Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey, xog cusub oo kasoo korodhay safarkii ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse uu aqoonsiga Khaatumo uu uga dhawaaqi doono magaalada Laascaanood, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo qorshe culus ka leh aqoonsiga Khaatumo? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wax walbo aad kaga baahan tahay safarka ra-iisul wasaaraha. Qodobada kale waxaa ka mid ah maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo oo si adag kaga hadlay safarka ra-iisul wasaare Xamse Barre ee magaalada Laascaanood. Haddaba madhaba in bulshada SSC Khaatumo ay isku khilaafsan yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse? Warar ayaan idinkaga heenaa. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Kenya oo si xun ugu xadgudubtay ganacsatada Soomaalida, waxaana ay ku tilmaamtay kuwo quulistayaal ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay in ergey arrimaha qaadku usoo magacaabi doono Soomaaliya, iyo xogta William Ruto oo faahfaahiyey kulan xasaasi ah oo qadka taleefonka uu kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey qiimaha qaadka laga keena Kenya oo sare loo qaadayo, iyo dowladda Kenya oo qaadayso tallaabo culus oo ka dhan ah ganacsatada Soomaalida ee ka macaasha qaadka Kenya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan waxaanu kusoo qaadi doonaa labadan warbixin oo aynu si gaara u dul istaagi doono, gaar ahaan safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, xogaha cusub ee kasoo kordhaya xadgudubka dowladda Kenya ee kula kacda qarannimada Soomaaliya, iyo wararka la xiriira kulanka uu madaxweyne Xasan Sheekh uu qadka taleefonka kula yeeshay William Ruto. Waa hagaag, mar kale wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Maanta waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena maanta, islamarkaana ugu horreysino wararkii ugu dambeeyey. Booqashada ra-iisul wasaare Xamse Barre ee magaalada Laascaanood. Waxaa lasoo warinayaa inuu socdo qabanqaabadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood, booqasho taariikhi ah oo halkaasi ku tegi doono. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo aysan jirin gawaari bannaanka ka imaaneysa oo soo geli karto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid taariikhi ah, iyada oo loo diyaarinayo maamuus gaar ah oo lagu soo dhaweyn doono ra-iisul wasaaruhu markuu tago magaaladaas. Waxaana warka ugu weyn ee laga soo warinayo magaalada Laascaanood uu yahay in ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyey. Waxaa magaalada wadooyinka waaweyn lagu arkayaa iyadoo lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee ay ku qoran yihiin "Mudane kusoo dhawow magaalada Laascaanood". Haddii ay dhacdo booqashadan ra-iisul wasaare Xamse Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood, waxa uu noqon doonaa mid taariikh cusub sameeya, isaga oo noqon doono markii ugu horeysay mas-uul Soomaaliyeed oo booqda caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood kadib 56 sano. Booqashadan haddii ay dhacdo, sidoo kale waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu halkaasi kaga dhawaaqi doono aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hesho maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Warleel ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi la tegi doono isaga oo dadka reer Khaatumo u sido aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya, waana waxa ay sugu laayihiin dadka reer Khaatumo inay ka maqlaan dowladda. Maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo oo dagaal adag uu la galay Somaliland kadib dhistay nidaam duuli ah iyo hay-ado shaqeeya ayaa hadda waxaa u muuqanayso rajadii in badan ay naawalayeen dadka reer Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana loo arkaa inuu yahay mid rumeyn doono rajada iyo diilada dadka reer Khaatumo oo ahayd inay noqdaan maamul rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, islamarkaasina ay dhinaca kale ay kasoo goosteen maamulka gooni iskutaagga ee Somaliland. Kadib ku dhowaad 2 sano oo duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu garaacayay magaalada Laascaanood iyo dagaal toosa uu dhacayay, hadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana ka degaya halkaas, waxaana loo arkaa inay tahay dhacdadan mid taariikhi ah. Maamulka Somaliland oo hore kaga hadlay booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu wacad ku maray in tallaabo uu ka qaadi doono haddii ra-iisul wasaare Xamse Barre uu isku dayo inuu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay sidoo kale ugu hanjabeen xiteer Somaliland in ra-iisul wasaaruhu uu ka shalayn doono iskudaygiisa uu ku doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaanan eegin ajandayaal kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay tegista magaalada Laascaanood, guud ahaan magaalada sida laga soo warinayo maanta ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey. Maalin ka hor ayaana la mamnuuca gebi ahaanba in magaaladu wax baabuura uusan soo gelin oo markaasi dhinacyo kala duwan ka yimaada ama banaanka magaalada ka yimaada. Xaaladda ammaanka aada loo adkeeyey magaalada. Xalay ayaa lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo "Mudana soo dhawow Xamse Barre" loogu qoray.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa sidoo kale lagu soo dhaweynaya wasiiradeedu magaalada Laascaanood oo soo dhawow xukuumadda Dan Qaran ayaa meelaha qaar ee ku qoran boorarka sawirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee laga taagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxay tahay danta dowladda ugu jirta inay ra-iisul wasaare Xamse Barre u dirto Khaatumo ayna ku dhawaaqdo aqoonsiga maamulka Khaatumo? Siday warinayaan ilo lagu kalsoon yahay, keliya Khaatumo ma aha dhinaca ay danta weyn ay ugu jirto booqashadan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xiteer dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay dan weyn ugu jirtaa booqashadan. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaa la leeyahay maadaama dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhul Daarood ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, haddana aysan fara ku haynin Puntland iyo Jubbaland, aysan u muuqan rajo iyo dilo oo Puntland iyo Jubbaland ay kaga qaban karto doorasho qof iyo cod ah, dowladda iyadoo mideynayso maamulada ay hadda gacanta ku hayso, waxay dooneysaa in nidaamka beelaha ay dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay aysan ka marnaanin doorashada qof iyo codka ah oo ay rabto. Sidaas awgeedna Laascaanood ay noqoto meesha ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah oo dhul Daarood ah, sida ay dadka sida dhow ugula socda xogta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku waramayaan. Dhinaca kale, siyaasiyiin kale iyo xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ayaa isku dayaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kor istaagaan inuu booqdo Laascaanood. Wararka aynu ku helino xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in guuto ciidan oo 1500 askari oo ka tirsan Goof Guduudka ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood si ay u sugaan amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha ee halkaasi ku wajahan. Dhinaca kale, Qaatumo ayaa ka hadashay safarka ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Qaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadlay. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, isagoo hoosta ka xariiqay in xuquuq ay dadka reer Qaatumo ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed oo ay muddo sugayeen in la gaaray xilligii ay heli lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya looga fadhiyo in rajadaas iyo yadadiiladaas uu rumeeyo. Magaalada ayaana loo diyaariyey in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Somalia. Wararka qaar ayaa leh dadka qaar ee reer Khaatumo kuma faraxsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadkaas oo xiganaya hadal uu ra-iisul wasaaruhu uu hore u yiri maruu ka hadlayay duqeymaha iyo dagaalada tooska ah oo Khaatumo ay kula jirto Somaliland, oo ra-iisul wasaaruhu khudbad hore u jeediyey uu yiri: "Laydinkama baahno in aad oydaan ama aad calaacashaan, oo waxaa laydinka baahan yahay inaad dagaalantaan oo aad xornimadiina u dagaalantaan." Hadalkaas oo noqday mid markaasi si weyn viral u noqdo oo aada markaa loo hadalhayay oo ra-iisul wasaaruhu ka baxsaday, walow mar dambe ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mar uu Qaatumo madaxweynaheeda uu Muqdisho yimaaday uu si dadban raaligelin uu kaga siiyey arrinkaas, una fasaxay inuu la falgalo hay-adaha dowladda. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si weyn uga xadgudbay qarannimada Soomaaliya, isaga oo bahdilay ganacsatadii Soomaaliyeed kuna tilmaamay kuwo quuliysata. Dowladda Kenya ayaa si weyn uga xadgudubtay ganacsatada Soomaalida, waxa ay ku tilmaamtay kuwo quuliistayaal ah. Madaxweynaha Kenya oo la hadlayay boqolaal ka mid a ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjari doono kooxda quuliisatada ah ee ganacsatada Soomaalida, islamarkaasina qiimaha ganacsatada Kenya ay ka helaan qaadka kor loo qaadi doono, sida uu sheegay madaxweynaha Kenya. Waxaana uu William Ruto ku dhawaaqay inuu magacaabi doono ergey arrimaha qaadka oo usoo magacaabi doono Soomaaliya. Haddaba William Ruto ayaa intaasi kadib qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. William Ruto waa uu faahfaahiyey kulanka uu qadka taleefonka kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu sheegay in dalkiisu sii xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoo la ballaarinayo iskaashiga ganacsiga iyo amniga. Ruto oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si wada jir ah uu sheegay inay u adkeeyeen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, taasi oo dan u ah labada dal. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isla qaatay in la xoojiyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya argagixisada, taasi oo khatar ku ah nabadda gobolka iyo sidoo kale tan caalamka. Wicitaanka Ruto ayaa yimid kadib markii si weyn uu u faafay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Kenya oo la xiriira arrimaha qaadka, kaasi oo ugu xadgudbayo ganacsatada Soomaaliyeed oo ku tilmaamayo in ay yihiin kuwo quuleysata ah. Ruto waxa uu sheegay in qaadka la geeyo Soomaaliya la kordhin doono, qiimihiisana sare loo qaadi doono, isagoo intaa ku daray in ganacsatada Soomaalida qiimaha ay qaadka kaga soo qaadaan Kenya iyo midka ay kaga iibiyaan Soomaalida uu aada u kala duwan yahay, taana aysan ogolaan doonin, siduu hadalku dhigay. Gudahaan wararkeena maanta waa nagita, nabadgelyo.